Waxaan maanta oo ay bishu tahay 31-ka Mey 2026, aniga oo caafimaad qaba, waxaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan iska casilay xubintii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waa go'aan ka turjumaya mabda'ayga ku dhisnaa inaan ahaa siyaasi ka soo hor jeeda muddo kororsiga. Waa oofin ballanaan u qaaday shacabkayga xilligii ololaha doorashada iyo marar badan oo ka dambeeyeyba. Waa soo celin ammaano shacabkaygu ay ii doorteen 5 sano ka hor, muddo 5 sano ah oo aan diiday inaan kordhisto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii codkooda i siiyey 5 sano ka hor